Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo kaga imanaya xarunta dhexe oo telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay la socodsiinaysaa anoo Faadimo Jaamac Cali. Qodobada warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Kulan looga hadlayay wada shaqaynta ammaanka gobolka Bari oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Maamulka gobolka Karkaar ayaa ka qayb galay banaanbax lagu taageerayay ciidamada Puntland oo lagu qabtay magaalada Qardho. Shirkadda Somtel oo bilowday qorshe la iskugu xirayo maamulka degmada iyo guddiyada xaafadaha magaalada Boosaaso. Shirkadda duulimaadada ee Telecom magaalada Boosaaso ka bilowday duulimaad cusub. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada warka ugu door karoon. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan ayaa daawan doontaan mar dhow, hase ahaatee.